Ninka Etoobiya ka imaaday ee kule Kismaayaan leeyahay, ee gurigiisa kasoo tegey, ee gurigiisii xorriyad ku ahayn, ee Kismaayo markuu yimid ee noolaaday sanka taagaya, meel kasta firimbi iyo foodo iyo feer la taagan iyo daday habeenkii guryaha kala baxaan, waxay ku tusaysaa intaasoo dhan dadka inay dhulkan lahayn. Mara qofka dhul kale dhulka iyo dadkiisaba waa u naxaa, laakiin markaadan lahayn waad kharibaysaa. Maxaa keenay inaad samaysid ood waddankan iyo dadkan ku samaysid waxaadan waddankaada ku samayn lahayn? Maxaa keenay inaad waddankaada xoraysan weydo oo waddan kale aad ku gabatid oo dhahday kana waddankayga? Ma fahmayna annaga. Haddii runta la idiin sheegana ma rabtaan. Kiini baa xorays idinka baahan oo aydan xorriyad ku haysanin. Waad imaateen, waa laydinku soo dhaweeyey, waad ku noolaateen, lacagaad ka hesheen, waad ku degteen, waad ku guursateen, saraakiil baad ku noqoteen, xildhibaanaad ku noqoteen. Ma garatay? Intaad dadka thank you dhihi lahaydeen ood caawin lahaydeen ood garab istaagi lahaydeen ood ilaalin lahaydeen, baad waxaad oola imaateen foodo, firimbi iyo feer. Waxaad oola imaateen habeenkii inaad guryaha kala baxdaan. Waxaad oola imaateen inaad telefonkooda aad koontarooshaan. Waxaad oola imaateen inaynan hadlin, hataa dhuusada aad ku dhejisaan. Islama yaabaysaan miya? Meeshan Etoobiya ma waa Soomaaliya, waa meel xorriyad ah. Guumaysi kama jiro Soomaaliya, weligeedna lama guumaysanin. Meesha hadda aad idinka guumaysiga la imaateen, Talyaanigiiba guumaysan waay, Ingiriiskiiba guumaysan waay. Dadkan dad soo halgamay waaye oo dhulkooda ka xoraystay gaaladay haysatay. Adinka kiina weli maydaan xoraysan, still waa laidin kontroolaa. Awooddiina, aqligiina, geesinimadiina, raganimadiina, dhulkiina intaad igu geysaan maad goosataan. I don't understand. Bad free aad heli lahaydeen oo alaabaha ka soo dejisataan, hataa Soomaaliya dekeday idin siin lahayd. Waryaa halkaa dhistaa laidin dhihi lahaa, waddan baad noqon lahaydeen. Waddankiina intaad hormarsataan ood dhisataan ood Axmaarada iska cayrisaan, Oromada iska cayrisaan, xuduud u samaysataan, yaa meel alaala meeshii idinku dhow Soomaaliya dekad la idinka siin lahaa. Markaasaad jid samaysan lahaydeen, markaasaad dadka sidii bini aadankaad u noolaan lahaydeen. Adoo Etoobiya joogaad leedahay Soomaaliya, dadkii bal ka waran dowladdii Soomaaliya. Qofka maanta dowladdii Soomaaliya la dagaalaya, dowlad Etoobiyaan oo haystana aan la dagaalaynin, aqligaas intuu ka imaaday? Waxaad la dagaali weyday dowladdii ku haysatay ee sanka kugu dheganayd, waxaad la dagaalaysaa dowladdii ku soo dhoweysay. Markaan idin leeyahay dadkan abaal male, saas waaye. Serious. Waxaad leedahay Etoobiya inoo soo gurmada. Ma laba waddan baa isdagaalaysa? No, wax idiin soo gurman kara ma leh. Waa inaad dowladda Soomaaliya, central government, waxay rabtaa aad samaysaan waaye.